Magaalo Boston la yidhaahdo, ciidamada kaydka ah ee Soomaaliyeed ee Hawiye annaga weeye. Mariiniska haddaad maqasho, dalkan mar horaa la qaadan lahaa, adiguna markhaataa ka tahay.
Mariiniska iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo Daacish inay markaan is arkaana loo baahan yahay.
Guddoomiyuhu abaal buu nagu leeyahay, annaguna dowladnimadan abaal ku lehna haddaan Habargidirnahay. Dowlad meeshaan ma timaadeen haddaan Habargidir lafeeda u qoraxayn.
Ookiyaalna waa noo ahaa jirteene, ookiyaasha kalkan wax badanaa jiro oo runtii gaabis ah arrintaas, gaar ahaan dhinaca ciidamada difaaca shacabka, dhinaca qabaa'ilka.
Nin baa wuxuu yidhi dad bahdu waxbay qarribi jirta, waxmaynu qarribi jirine, dowladnimadana waa soo dhisi jirno. Cabdullaahi Ciisaa soo bilaabay, dalkana waa difaaci jirnayoo Talyaani iyo Ingiriis iyo AMISOM iyo ilaa Etoobiyan geesaha u dhignay.
Marka waxaa laydinka rabaa gaabiska ka jira dhinacaas, gaar ahaan ciidamada difaaca shacabka iyo macawisleyda, inaad ookiyaal noogu noqotaan oo na hogaamisaan. Waxaad noo bilowdaan waan idinka daba maaragtay qaada jirnee, bal idinkana birig mataa arrintaas nagu hogaamiya.
Isha dhaqaalaha waa Bakaaro weeye iyo Suuqbacaad, suuqyada yararkaa weeye. Saddexda waddo oo gasha Bakaaro waa duunsanta: dadabka ka degta, midda ka degta muxuu ahaa Holwadaag, iyo tan maaragtay Sheekh Cali Suufi mar. Saddexda waa dansan. Labada dadban oo ama saddexda dadban oo Wadnaha iyo Soddonka iyo waddada Warshadaha, midda Warshadaha Habargidiraa loo nacayba iyada waxba lagama qabto. Taas waxaa la yidhi balaaya degan.
Waxaan rabaa markaan magaaladan waddooyin yani dhowr ahna way dhismeen, waddooyinna way dhiman yihiin. Waxaan ballan qaaday haddii Ilaahay yidhaahdo saaka siduu guddoomiyabaho sheegay, kulinkii ugu horreeyo aniga iyo ku-xigeenadeeda aan yeelanay, waxyaabaha aan ka hadalna ugu horrey waxaa ka mid ah waddooyinka burbursan. Markaan waddooyinka shaqo la yaqaanaan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala, nadaafaddana shaqo ayaan ka qabanaynaa. Magaaladana sideedaba magaalo dhinac u raran noqon mayso, magaalo wax walba laysku balansi gareeyay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Taasna cadaaladda guudahaba ku jirtaba.
Guddoomiye, magaalada tan nin baa wuxuu yidhi, niyo Habargidir dad baryaysa weligaa ma aragta? Suurmay waayahay, sababta ma taqaanaa buu yidhi. Suurmaya. Markaasuu yidhi, dadkao dhan baa xarashooya, cidna shilin siin mayso. Marka xooggooday tala saarteen buu yidhi. Adinka xooggii waa idinka daynay, cidda u sheeg, xooggii waa idinka daynay. Waxaan rabnaa si odaytinimo ah oo lagaaga bartay oo aad tahay inaad dadka baalansiga magaalada inaad soo celiso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.